Kooxda la yidhahdo Manchester United 640 milyan oo ganiga sterliinka, waa lacag 1 bilyan ku dhow, ayay kooxdani qarash garaysay tan iyo 2017-kii oo ay ugu dambeysay koob ay qaado. Man Unitedna xalay waan ogeyn Middlesbrough ka saartay horyaalka. Marka micnaheeda ma waxa weeye kooxda Man United inaysan dhinacna u dhaqaaqayn? Maxaa ka qaldan kooxda?
Manchester United waxaa u malaysaa in ay macalimiin badan ay bedeleen oo welina wax looga jeedin horumar ah inay sameeyaan, cayaartooy badanna ay keeneen. Marka Manchester United waxyaalaha ka qaldan waxaa u malaysaa inaysan tahay in tababaraha aan muddo loo dhaafin inuu kooxda uu sii wado, oo mid walba uu yimaado markii meel uu marayo oo dhibaatooyin oo la kulmay in la raacdeynayo. Oo waxaan ognahay Van Gaal shaqada in laga saaray, Mourinho inuu yimid oo laftigiisa la raacdeeyey. Waxaa kaloo yimid Solskjaer oo laftigiisa shaqo fiican waday, cayaartooyna keenay, shaqadii laga cerdiyey. Waxaan ognahay in macalin Jarmala la keenay oo laftigiisa oo la dhahaya Ralf Rangnick, oo loo filayay inuu kooxda wax ka bedeli doono xagga orodka, xagga dhaqaaqa, xagga difaaca. Laakiin waxaa u malaysaa in hadda koox Middlesbrough leeyahay FA Cup gurigooda inay ugu timid oo goolkulaadka waxa loo yaqaano in meeshaas looga saaray.